صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabu shufcati. Haadaa kani baabu shufcati, soo ceshigii buu fasal yahay, iyuu u baab yahay. Qofku intuu markaa laba qofood oo shirko ahayd oo wixii shirkada ay ku ahaayeen mid ka midihii qeybtiisii uu qof kale ka gatay, xaq waxaa loo siiyey qofkii shirkada la ahaa inuu yidhaahdo waa shufcaystay oo waa soo ceshadayoo qofkaas kaleeto adiga beddelkaaga inuu ila shirkoobo ma ogoli. Xaqu shufca la yidhaahdaa. Hadduu yidhahdo waa shufcaystay, waajib weeye in beecii la buriyo, lacagtii lagu gadayna uu celiyo ayaa loo siiyey marka ruqso. Laa tahbutu, ma sugnaanayso shufcadii, shufcadii ma sugnaanayso. Waa kan ku dhahaya marka hiya luqatan min luqatin waxaa la yidhahdaa damu nasiibi, nasiib la dumidiisii, ilaa nasiibin, nasiib kale loo dumo. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa waa xaqun, xaq weeye oo xaqu tamallukin, waa tamallug ama milkin xaqeed weeye, qahran qahriyin ama qahriyun loo nisbeeyey, xaqaasoo qahriyun qahri loo nisbeeyo, xaqaasoo yahbutu u sugnaanayo lishariiki, shariigii u sugnaanayo, alqadiimi ee horreeyey, cala alxaadisi, shariigii cusubna dushiisa uu ku yeelanayo, fii maa shayna uu ku milkiyo malaka uu milkiyey biciwadin, fii maa shayna ugu sugnaanaya malaka uu ku milkiyey shariigan xaadiska ahoo cusubi biciwadin, ciwad uu ku milkiyey. Haddii ciwad uusan ku milkina la iskaga hibeeyey, marka waxaa weeye shufco ma yeelanayo, shariigii hore shufco ma yeelanayo. Laa tahbutu, ma sugnaanayso iyo shufcadii ilaa fii ardin, dhul mooye, iyo wamaa fiihaa, ardada waxaa ku sugan min annabaati ah, dhulkii iyo wixii raacayay oo nabaad iyo wal ashjaari geeda ah oo anwaax shay caqaar ah ma guurta ah. Lishariikihi buuna u sugnaanayaa, shariigiisii buu u sugnaanayaa oo shirkada la ahaaba shufcada u sugnaanaysa qofkan baayica, shariikii shariikil baayicu, baayican wax gatay oo shiqsigiisii ama gobolkiisii isagu gatay, kii shirkada la ahaabaa shufcadu u sugnaanaysaa. Walaa tahbutu, ma sugnaanayso shufcadii ilaa fiimaa shay mooye ee mulika la milkiyey bimucaawadatin, ciwad qaadasho lagu milkiyey, wadaalika ka baycin wey, beeciyo wakayrihi, beeciyo keyrkiisba mucaawado wixii lagu milkiyey ayay shufcadu marka sugnaanaysaa mooye, wax la hibeeyey ku sugnaan mayso. Walaa tahbutu, ma sugnaanayso shufcadii ilaa fiimaa shay mooye mulika la milkiyey bimucaawadatin, ciwad qaadasho lagu milkiyey, ka baycin beec weeye iyo kayrihi, beeca keyrkiis. Walaa yu'khadu, laga qaadi mayo, walaa yu'khadu, la qaadi mayo, xataa yanqadica, oo shufco loo qaadi mayo shufcadii xataa yanqadica, intuu ka go-ayo khiyaarulbayci baa'ici, baa'ica khiyaarkiisu wey. Laga qaadamayo shufco looga qaadamayo xataa yanqadica khiyaarulbaa'ici, baa'ica khiyaarkiisii, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi haddii miduu ahaaba ilaa uu ka go-o markaa laga shufcaysamayo, shufco looga qaadamayo. Walaa budda, marka waxaa laga maarmaan ah min lafdin lafdi, min lafdi tamalluki, tamalluga milkinta lafdigeedii baa laga maarmaan ah. Wadaalika mithaale ka tamallaktu, waa milkiye oo kale, waa milkiye, anaa milkiyadoo waxaa weeye bi hada alqadri baan ku milkiyey, bithamani latii markaa tubaacu baan ku milkiyey, wixii lagu gaday baan ku milkiyey. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa maca daalika, wuxuu yidhi lafdigaas miciisa, ridalmushtari, mushtarigii ridadiisii baa la shardiyaa, bidimatihi, dimati shafiici, kii shufcaystay dimadiisa uu ku raalli yahay, aw amase xukmul xaakimi, xaakimka xukunkiisii baa la shardiyaayo bishufcati uu u xukumo, aw tasliimu thamani, amase lacagta dhiibideedii ileyhi, ilalmushtari loo dhiibo. Mushtarigii awal gatay Oo lacagta waxa weye lacagtii aada u celisid oo farta miiska aa u saarto, iyo inuu ku raali noqday dimadaada inuu ku yeesho, iyo in qaali xukumo, saddexdaas iyo markaa waxa weeye iyo shardi ah, saddexdaas shardi bay leedahay. Waa in saddexdaa midood la helaa. Wayuukhadu waa la qaadayaa ashiqsu, gabalkii waa qeybkii markaas la shufcaysanaye, waa la qaadahayaa buu yidhi, waa la soo ceshanaya, waa la qaadanayaa. Bimithli thamani baa lagu qaadanayaa, oo lacagtii masalkeeda oo kale, aw qiimatihi amase qiimihiisa, shaygan qiimihiisa lagu qaadanaya yowma albayci, beeca maalintiisa ugu qiimo ah. Oo haddii lacag laga bixiyo ninkaani qeybtiisa uu $10 kala baxay, 20 kala baxay, qiimihii lacagtii ayaad u celinaysaa qofka marka mushtarka ah. Adigan marka shafiica ah oo shufcaysanayaa lacagtii qiimihii laga bixiyey baa u celinaysaa maalintii la gaday ugu qiimo ah. Wadaa waqtigii marka tasarafa uu tasarufo almushtari, mushtarigii haddii uu tasarufo fi shiqsi, gobolkii hadduu ku tasarufo, gobolkii isaga laga gaday oo dhulkan muxuuha barkiisa ahaa ama rubuciisa ahaa oo laga gaday, haddii uu ku tasarufo qof kaleba ka sii gato mathalan, nuqida waa la burinayaa tasarufuhu, tasarufkiisa waa la burinayaa, tasarufkiisi waa la burinayaa, waxba kama jiraan, waa baadil baa la leeyahayoo waa laga soo celinayaa. Aw amase la burin mayee, akhadahu shaygii marka waxaa qaadanayo ashafiicu baa wuxuu ku qaadanayaa shafiicu bilbayci, beeci athaani labaaduu ku qaadanaya. Ama la buri mahaye beeca labaad ayuu ku qaadanayaa shafiicu, oo ninkan labaad mushtarka ahi, ninka hadduu nin labaad ka gatay, ninkaas beecii wixii uu uga gaday yuu u celinayaa ninkan labaad u celinayaa, kana qaadanaya uu leeyahay. Ninkii horena aniga shufca ku lahaa buu leeyahay, adna oo shaygaanaan shufca ku leeyahay, lacagta hadda lagaa siiyey qaado, shaygaana isoo wareeji, niskaan isoo wareeji buu leeyahay. Wa dalabu shufcati, shufcada dalabkeedu marka cala alfawri degdeg buu ahaaday dalabu shufcuhu. Marka uu ogaado qofku in uu waxa weeye uu gobolkiisii qofkii shariiga la ahaa uu gatay, dhaqso inuu marka u shufcaysto ayuu shardi ah. Ka radi bicaybin oo kale, sida caybta shayga lagu radinayo, haddaa ceeb ku aragto shaygii mabiicda ah soo gadatay, degdeg inaa u radisa ceebta soo shardi ma ahayn. Haddaa iska daysato ayaan dambe radiso lagaa radi mahayo. Markaa shufcaduna waa sidaas oo kale, markaa ogaatay inaad degdeg u shufcaysato, isagii ogeysiiso tiri aniga waa shufcaysta. Falow qasara hadduu gabood falo, badala xaquhu, xaqii shufcadiisii waa buraysaa markaa. Shay hadduu ku gabood falo lazimahu ku laazimay maa dukira, badala xaquhu waa marka buraya xaqu shufcadiisii, akhduhu bishufcati uu ku qaato weeye, xaqaasi ayaa burahayo. Ilaa an yakuuna lahu cudrun, inuu cudur u sugnaada mooye, inuu markaa cudur u sugnaadayoo kaan akhara inuu dibdhiga oo kaleeto weeye adalaba dalabkaba lijahlihi isaga jahligiisii, bianna lahu shufcatayni shufca uu leeyahayba wuu ka jaahil ahaa, aw annahaa cala alfawri inay tahay buu ka jaahil ahaa, wa cudura waana loo cudray. Aw ilaa aklin buu ku shuqlanaa, aw salaatin salaad buu ku shuqlanaa, iyo wa qadaa'i waxaa weye xaajatin iqdaal xaaje, iyo wa lubsin iyo dhar xirasho, iyo wa dukhuuli xamaamin, iyo waxaasoo haddee iska wax yar zamankoodu yar yahay buu ku mashquulsanaa. Marka aw likowni waqti, waqtiga ahaantiisoo leylan uu yahay weeye, oo hameen buu ku ogaaday waagu markuu barya, waaga noo baryuu uu yidhi, markaasi waxa weeye ma tacadinin. Ay fii kayri maxali waxa weeye maxalin maxal keyrkiisa, maxalkoo leyluhu ka nahaarihi uu yahay, bimaa yadharu, haddii maalin leylku uu yahay sida maalintii oo kale dadka u shaqaysto oo kale. Magaalooyinka qaar baa hameenkaba dadku shaqo badan yihiin oo hameenkii shaqaystaan oo foofaan oo maalinkiiba ay seexdaan. Marka haddii hameenku uu maalinkii oo kale yahay, markaa hameenkii dartiis cudur ku yeelan mahayo.
Baabulqiraadi adaakani baabulqiraadi, faa'iido wadaaggii baabkiisa weeye. Huwa luqatan min luqatin, xagga luqada mushtaqun waxaa laga keenay min alqardi, qardi baa laga keenay. Wa huwa qardiguna alqadcu weeye, waa go-naan, waa goyn weeye. Lianna almaalika maaliga qadaca wuxuu goynayaa lilcaamili, caamilka wuxuu u goynayaa shaqaynayo oo maalka ku shaqaynayo, qidcatan gobol buu u goynahayaa min maalihi maalkiisa ka mid ah, liyatasarafahu si litasarafad si ugu tasarufo fiihaa, markaa waxaa weeye qidcadaas uu ugu tasarufo. Wa sharcanna waxaa la caqdun caqad oo yatadamanu keenayo dafca almaali maalka dhiibidiisii, maalkii alaati noo imaan doono, liaakhara mid kale loo dhiibo, liyatajira inuu marka ku ganacsado fiihi maalka. Waribxu walxaala ribxu ribxiina beynahumaa dhexdooda uu ahaaday wey. Maaliga iyo caamilkaa ribxu ka dhexeeyaa. Maaligii maalkiisii wuu u dhiibayaa qof, wuxuu leeyahay maalka noogu shaqee, markaasna faa'iidada lafaha anaa iskale, laakiin faa'iidada waa wada leenahay oo intaasaa leedahay anna intaasaa leedahay. Taasaa qiraad la yihahdaa, waa faa'iido wadaag. Wa huwa qiraadku an yadfaca inuu dhiibo weeye shaksigu ileyhi shaksi kaleeto maalan maal inuu u dhiibo weeye, liyatajira inuu ganacsado fiihi maalka inuu ku ganacsado oo rogrogo. Waribxu walxaala ribxu ribixiina mushtarakun mid la wadaagsan yahay uu yahay. Falaa yajuusu marka ma bannaana calaa caradin, calaa cardin badeeca kuma bannaana. Badeeca in loo dhiibo la yidhaahdo raashinkan noogu ganacso oo noo rogrog ma iyo dharkan ma ku bannaana. Walaa calaa maalin maal maalna kuma bannaana, maalku majhuulin laga jaahil yahay, maal laga jaahil yahay. Wuxuu yidhi maalkayga faraha badan waxa weeye qeyb oon ka mida intaas intaad qaaddo noogu faa'iido wadaag noogu samee, iyadana ma bannaana. Walaa kownil maali maalkii ahaantiisina ma bannaana fii yadilmaaliki maaligii yadiisa uu ku suganayo, uu ku sugan yahay oo uu leeyahay maaligu anaa haynaya, aduu noo waxa weye ku shaqee maalka anaana haynayo, iyadana lama ogola. Aw amase wuxuu yidhi cabdihi fii yaddi maal fii yadilmaaliki aw cabdihi fii yaddi cabdihi, addoonkiisa addoonkayga haynaya buu. Walaa calaa maalin ku ansixi mahayo majhuulin, walaa calaa kowni lmaali maalkii ahaantiisa oo fii yadi lmaaliki uu ahaado, aw cabdihi fii yaddi cabdihi addoonkiisa marka uu waxa weye gacantiisa ahaado fil camali shaqada. Hadduu yidhaha maalkii anaa haynaya ama addoonkayga haynaya adiguna ku shaqee, ma ansaxayso. Walaa calaa khayri tijaarati tijaaro keyrkeedna ku ansixi mayo, qiraadkaani ma ku ansaxayo waxaan tijaaro ahayn, ka nasjin oo kaleeto, nasji qaslin liilanka samayntiisii oo kale, iyo wadaxni xindatin xindada shiidideedii oo kale, xindadaasu markaas yashtariihaa uu soo gadayo. Wuxuu leeyahay maryaha samayntooda ayaan faa'iido wadaag ku noqonaynaa ee maryahan waxa weeye samee, wixii marka laga faa'iidada laga helana waanoo kala bar, ama intaasaan ku leeyahay adna intaasaa leedahay. Marka camalka loo jideeyey qiraadka waa muxuu ahaa camalka tijaarada. Walaa calaa an yakuuna inuu ahaadana markaa waxa weeye ma ku ansaxayo ligayri mutacaaqidayni shay-un min aribxi. Walaa calaa an yakuuna inuu u sugnaado likayri lmutacaaqidayni labada wax caqadaysa keyrkooda shay-un shay inuu u sugnaado shaygo min aribxi faa'iidada ka mid ah. Inuu yidhaahdo maalkan noogu rogrogo oo noogu ganacso, faa'iidadana saddexaan u qaybsanayna, hebel oo meel heblo jira iyo aniga iyo adiga saddexdaa naasa qaybsanayn inuu yidhaahdo, taasina ma ansaxayso.
Walaa budda waxaa laga maarmaana marka min aliijaabi, iijaab ayaa laga maarmaanaya, walqabuuli qabuul, bilafdi inuu ku iijaabiyo kuna aqbalo midka kale. Waidaa waqtigii shurida la shardiyo shardun shardi, shardigoo faasidun ee faasid ah, ka shardi an yacmala inuu shaqeeyoba shardinteedi weeye, fiihi maalka dhexdiisa inuu shaqeeyo, aw amase kaana ra-sul maale uu carada noqdo, waay uu badeeco noqdo. Ka shardi an yacmala almaaliku, maaligii inuu shaqeeyo, fiihi filmaali maalka dhexdiisa, inuu markaa waxaa weeye naftiisa uu ula shaqeeyo, macal caamili la shaqeeyo. Shardi baadila weeye. Wixii maalkan ku shaqee bishardi inaan ana kula shaqeynayo, taas shardigaas shardi buray weeye oo aan jirin. Amase kaana ra-sul maali baa wuxuuba ahaaday caradan, oo hadda sidaan soo sheegnay waa an yakuuna allaa yakuuna caradan baa la yidhi, maal wuxuu noqdayba shayga loo dhiibay baa badeeco noqday, badala waa buraya qiraadku. Wastaxaqa alcamala, wuxuu yidhi wastaxaqa alcaamilu, caamilkuna wuxuu mudanayaa ujrata almithli buu mudanayaa. Haddii uu marka qiraadkii buro oo shardi waayo oo uu caamilkiina shaqeeyo dhibtoodo, ma wax la-aan baa la dhigayaa? Ila musamihii waa buraye. Maya, ujratulmathal ayaa la siinaya. Mahalkiisoo kale ujrada uu ku shaqeeyo inta maalmood uu shaqeynayey ayaa soo siin leeyahay. Wa ribxu faa'iidadana, ribxuna kulluhu dhammaantii lilmaaliki buu u sugnaanaya. Faa'iidada uu keenay oo shaqeeyana maaligaa iska yeelanaya. Faa'iidada la qaybsan lahaa ilaa maysan la qaybsan maayo, sababtu ma ansixin be, caqadkii baan ansixine. Qofkaan inay ujratulmathal buu yeelanayaa, faa'iidadana waxaa iska yeelanaya Maalik. Walaa yabiicu alcaamilu, caamilku ma gadayo, binasii'atin madal ku gadi mayo iyo muddo. Caamilkan shaqaynayo inuu wax dayn ku bixiyo lama ogola. Walaa biqabnin kadana ku gadi mayo, qabnigoo faaxishin ee xun, kada faaxishana ku gadi mayo, in markaa waxaa weeye wax uusan ka fiirsan iyo maal uusan iska gorgorin iyo maal aan sooba gelin magaalada ee meelahaas looga hortago, waxyaabihii marka kadadan iyo qabniga keenahayay maya. Walaa bikayri naqdilbaladi, beledka lacagtiisa lacagaan ahayna ku gadi mayo. Beledka lacagta laga isticmaala iyuu ku gadaya. Wayabiicu waa gadayaa buu yidhi bilcardi, badeeca waa ku gadayaa, badeeco waa ku gadaya, ilaa lacag baa loo dhiibaye, badeeca markaas lacag kale laga sii raadinayaa. Walahu wuxuu leeyahay alraddu radin oo bilcaybi ceeb inuu ku radiyo. Haddii shay uu soo gaday ceeb yeeshana inuu radiyo waa leeyahay. Walaa yusaafiru lana safri mayo bimaali lqiraadi, faa'iido wadaagga maalkiisa lama safrayo. Meel kale waddankii lagu dhiibay inuu ku shaqeeyo waddan kale ula safri mayo, ilaa biidnin idan mooye. Idan inuu u haysto maahane oo maaligu yidhaahdo waa kuu idnaya meelheblo waa ula safri kartaa mooye, ma ula safrayo, marka maalkii la safri mayo. Walaa yunfiqu ma nafaqaynayo minhu maalka xaggiisa calaa nafsihi naftiisa ka nafaqaymayo, naftiisana kama nafaqaynayo, kama biilanayo. Laa xadaran nagaadiga ku biilamayo, walaa safaran safarna ku biilamayo, naftiisa ka nafaqaymayo. Hadduu nagi yahay iyo hadduu musaafir yahayba naftiisa inuu ku biilo maya, wixiisuu leeyahay. Wa calayhi marka dushiisa waxaa ahaaday shaksiga caamilka ah dushiisa waxaa ahaaday ficlu maa shay falidii maagoo yuctaadu loo caada leeyahay.
Shaqada loo caado leeyahay inuu qofkan baa'ica ah oo waxgadanaya waxgadahayaa inuu sameeyo, isagaa laga rabaa, ka dayi thawbi, marada laalaabideedii oo kale, wa nashrihi, la fidinteeda, iyo waxa weeye waxa weye wasnul khafiifi oo kale. Oo haddii markaa la yidhaahdo maradan, uu yidhahdo dharkan waa gadahayaa oo faa'iido wadaag waa ka keenahayaa, laakiin dee anugu ka shaqaymayo. Dukaanka markuu soo galo marka dharka inuu marka waxa weeye kii shala muxuu ahaa la laalaabay inuu soo fidiyo, busta ka fidiyo, ka faydo, waxa ka jafo. Haddii markaa mid ayaan laalaab fidsanaa uu waxa weeye laalaabo, kii la laalaabayo iyo kii la fidinayo iyo kii la xaraynayo iyo kii la soo bixinayo, waxa shaqadaas isagaa iska laha leeyahay. Ujro kale kusii bixin maayo, maaligiina dhihi maayo adaa ka shaqaynayo, shaqadaa isagaa iskala wey. Iyo wasnulkhafiifi oo kale, shayga khafiifka ahaa miisaamidiisii oo kale, iyo waxaa weeye wadarcu oo kale, mitrintii amase dhudhumintii. Wa xifdu mataacin, alaabta xifdinteedii oo kaleeto, waxa weeye bibaabi xaanuutin, dukaanka albaabkiisa lagu xifdiyo. Wa nawmuhu, seexashadiisa, calayhi, dushiisa uu ku seexdo, bisafari, safarkii haddii uu yahay musaafirna alaabta uu barkado oo ku seexdo si u xafido. Wa xamlu khafiifi, wixii fudud xambaaridoodii, min almaali, maal ah, liqadaa'i curfi, marka waxaa weeyaan curfiga keenidiisiyo bihi bidaalika uu keenayo. Wixii marka sida ay curfigu keenayo, curfunaasku, waxaan qofkan uu ku ganacsanayo inuu xafito, inuu nadaafadiisa ilaashado, inuu meel waxa weeye oo sidaasoo kale waardiyeysto. Isagaas kale. Walaa yamliku, ma milkinayo, xisatahu, xisadiisii, qeybtiisii ma milkinayo, min aribxi ugu xiso ahayd ribixa qeybtuu ku lahaa, ilaa bilqismati, qaybin mooye, wax kale ku milkin maayo. Marka intaan la qaybin dhihi mayo anaa faa'iidadii ogaaday oo intaasay ku maxay ku aadan tahay oo anigana intaasaan qiyaas u leeyahay, markaasaan iska cunayaa maalkii oo aan la qaybin maya. Walikullin, mid la arko oo min almaaliki iyo walcaamili, Maalik iyo caamilka mid kastaoo ka mida waxaa u sugnaaday faskhuhu, kulligaas fasakhidiisa ayuu leeyahay. Oo marka waxaa weeye waxaan dhihaa faskhuhu ayuu leeyahayoo uu caqadkii fasaxo, qiraadkii uu fasakho, liannahu min alcuquudi buu ka mid yahay qiraadku, liannahu qiraadku min alcuquudi, cuquudi aljaa'izati, jaa-isu darafeynkahayd buu ka mid yahay. Cuquudda qayb waa jaa-isu darafayn, qayb waa jaa-izun bidarafin laazimun bidarafin, qayb waa laazimu darafayn. Saddexaas u qaybsamaya. Jaa-isu darafeynka mid kastoo ka midii wuu ka bixi karaa, laazimu darafayn mid ka bixi kara lama arko. Laazimun bidarafin, jaa-izun bidarafinna midka jaa-iska uu ka bixi karaa, kan laazimkaa sidoo kitaabadii oo kaleeto sayidka xaggiisa oo ka laazim, addoonka xaggiisana waa ka jaa-is, uu ka bixi karaa. Wayanfasiqu, wuxuu yidhi marka waxaa fasakhmaya, wuu fasakhmayaa qiraadkii, wuu fasakhmayaa bimowti axadihimaa, maaligii caamilkii midkood dhimashadiisuu ku fasakhmayaa, aw junuunihi, waalidiisa ayuu ku fasakhmayaa, aw iqmaa'ihi, miyir daboolankiisa ayuu ku fasakhmayaa. Haddii midkood waasho ama uu waxa weeye uu dhinto ama uu iqma ku dhaco, waa fasakhmay caqadkii. Waalqowlu, qowlku oo la aqbalayaa qowlulcaamili, caamilka qowlkiisi weeye, fi ribxi, ribixa lagu aqbalayaa, ribixa uu jiritaankiisa iyo cadamihi, la weyntiisaba waxaa lagu aqbalayaa maaliga qowlkiisa, waxaan dhahaa caamilka qowlkiisa.
Washiraa'ina waa lagu aqbalahayaa cadami ribxi iyo washiraa'i, shirihii baa lagu aqbalayaa oo fii niyati shiraa'i linafsihi uu u soo gatay, wain kaana murbixan mid faa'iideyba ha ahaado. Hadduu yidhaahdo war shaygan adiga ma ahayn, shaygan faa'iidadood ma ahayn, anigu tay aan faa'iidada ribxi aan helay sanadkii hore ayaan lacagtan ku soo gatay oo anaa si gaara markaa u ganacsanay oo lacagtaadiiba ma ahayn tani oo aan ku shaqaynayayba kuma soo gadin, hadduu yidhaahdana waa loo aqbalhayaa buu yidhi. Wa shiraa'i wa fi shiraa'i wa fii niyati shiraa'i baa lagu aqbalayaa linafsihi uu soo gaday. Wa fii qadri ra'silmaali, ra'sulmaalka qadarkiisiina waa lagu aqbalayaa oo dii la isku qabsado horta intaan ku dhiibay ma 100 bay ahayd mase 90 bay ahayd, waa la aqbalayaa, isagaa la aqbalayaa. Wa fi talafi, talafkiina waa lagu aqbalahayaa. Hadduu sheegtay inay wixii qaybi talaftay ama kulligood talfeen waa lagu aqbalayaa qowlkiisa. Waraddina waa lagu aqbalayaa, raddina hadduu yidhahdo waa kii usoo radiyey oo aniga ku siiyey waa lagu aqbalahayaa. Walow ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan filmashruudi kii lagu shardiyey, hadday iskhilaafaan, hadday isku khilaafaan mashruudkii la shardiyey, taxaalafaa waa wada dhaara. Waxaan idhi nis baa leedahay ayaa tidhi, maya waxaan ku idhi rubuc baa leedahay, faa'iidada waa la isku qabsaday. Taxaalafaa waa laba dhaaranayaan, labadooda nin kastoo ka mida waa la dhaarinayaa, sidii markaasi waxa weeye mutabaayiceynkii oo kale. Markaas la dhaariyana uma yufsakhu axaduhumaa, uma yafsakhu axaduhumaa, midkoodna wuxuu fasakhayaa, awil xaakimu waayaa waxa weeye yaa fasakhaya qiraadkii ama xaakimka fasakhayo. Uma markaa kadib yakhtasu almaaliku, wuxuu ku khaas noqonayaa maaligu biribxi, ribxi buu ku khaas noqonayaa, awil khusraani ama khasaaradii. Walahu caamilkana waxaa u sugnaanaya ujratulmithli baa u sugnaanaya. Markii lagu doodo oo ay laba dhaartaan oo nin kastaba dhaarto, markaa dhaartii isla dhacdo, shaqadii markaa ribixii wixii lagu dhaco wixii oo dhan waa laga baxayaa, isagana ujratulmathal sii baa laleeyahay, adiguna faa'iido iyo khasaaro waxaa ku qabtid maalkaaga la rogmow. Wallahu subxana wa tacala aclam.